Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaligaa, soo dhawaada. Channelku waa channelkiin, waana subscribe dhada, like dheda, share dheda, asxaabta al wadaag.
Markaad dhimato ee qabriga lagu dhigo, waxa keliya ee ku hadhayna ay yihiin in lagu soo saaro oo lagu xisaabiyo, ee intaa kadib qiyaamihii la gaadho, adduunka dhexdiisana lagu wada arka dhammaan calaamadii qiyaamaha. Ilaahay wuxuu amri doonaa malagga suurta haya ee Israafiil, wuxuuna ku odhan doonaa: "Israafiil oo afuuf suurta." Malagga Israafiil wuxuu afuufi doonaa suurta koowaad, waxaana suuxi doona oo dhiman doona wixii arlada iyo samadaba joogay. Buurihiina waa la kala firdhin doonaa, xidigiina way soo daadan doonaan. Markana xeerarka adduunku ku taagnaa ay naqaanay way burburi doonaan. Intaa kadib waxaa lagu bedeli doonaa dhulka mid aan ahayn dhulkan, samooyinkana waxaa lagu bedeli doonaa qaar aan ahayn kuwan hadda jooga. Intaa kadib Alle wuxuu soo noolaysiinayaa malaggii Israafiil, wuxuuna amrayaa inuu afuufo suurtii labaad. Markana dadkii way soo wada kacayaan, waxayna soo wada istaagayaan dhulkii maxsharka. Waa dhul aan ahayn dhulkeenni iyo samooyin aan ahayn samooyinkii hore. Halkaasna waxay joogi doonaan dadku hal maalin oo u dhiganta 50,000 oo sano. Intaa kadib ummadihii oo dhan waxay ku kulmi doonaan oo ay u tegi doonaan hal nin oo ah Nabigeenna Moxamed salallahu calayhi wasalam. Intaa kadibna waxay imanaysaa naartii Jahannamo dhulkii maxsharka, iyadoo ay jiidayaan malaa'ig ka kooban 70,000 oo zimaam. Zimaam kastana wuxuu ka kooban yahay 70,000 oo malag. Isugeynta malaa'igta jiidaysa ee wadda Jahannamo maalintaasna waxa weeye 4,900,000,000 oo malag. Marka ay aragta naartu dadkii gaalada ahaa ee alla caasiya oo maxsharka taaganna, waxay bilaabaysaa inay karkarto oo cadho darteed ay googo'i gaadho. Nebiguna wuxuu sheegay in naarta ay ka soo bixi doonto qoor, qoortaasna waxaa arki doona dadka oo dhan. Luquntaas ama qoortaasi marka ay naarta ka soo baxdana waxay bilaabaysaa inay dadkii u khudbadayso, waxayna dhihi doontaa: "Waxaa la ii wakiishay saddex: mid kasta oo kibir badan oo qasbid badan, mid kasta oo Ilaahay la wadaajiyey ilaah kale, iyo kuwii wax sawiri jiray." Kadib 50,000 oo sanno maalin u dhiganta marka la taagnaado meeshaasna, gaaladii waxaa laga siin doonaa kitaabkooda gacantooda bidix. Cid kastaana waxay ogaan doontaa masiirkeedu meesha uu noqon doono. Markanna waxaa ka imanaya amar dhanka Alleh, amarkaas oo odhanaya: "Khuduuhu fagulluuh, huma aljaxiima salluuh, huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh." Ilaahay wuxuu odhan doonaa: "Qabta gaalkii oo katiinadeeya oo xidhxidha, kadibna jaxiimo geliya, kadibna silsilad dararkeedu yahay 70 dhudhun dhex geliya." Silsiladanna maaha silsilad caadiya, waana silsilad naara. Malaa'igtii cadaabka ayaa soo qabanaysa gaaladii, waxayna ka gelinayaan silsiladaas naarta afka, iyagoo ka soo saari doona dhanka dambe. Cadaabkanna weli waa ka hor intaanuu qofku gelin cadaabkii weynaa. Marka silsiladaas lagu xidhana waxaa la jiidi doonaa wejigiisa jahannamo dhexdeeda. Waxayna leeyihiin gaaladu naarta dhexdeeda albaabo kala duwan, oo mid kastaaba uu ka geli doono albaab u dhigma inta uu leegyahay dembigiisa uu galay. Naartuna waxay leedahay toddoba albaab, mid kastaana wuxuu u gaar yahay camal gaara oo dadka ahlu naarka ay soo galeen. Albaabadanna way sii kala hoos hooseeyaan, mid kastaana wuu ka duwan yahay wuuna ka kulul yahay cadaabkiisu ka kale. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wa inna jahannama lamawciduhum ajmaciin, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum." Waxa u sugnaaday naartaas toddoba albaab, albaab kastaana wuxuu leeyahay oo la gelin doonaa qayb gaalada ka mid ah. Haddaba maxay yihiin albaabadan la yaabka badan ee naarta ku yaalla? Tilmaamahooduna waa sidee iyo qaabka loogu cadaabayo dadka? Maxayna yihiin arrimaha waaweyn ee ka dhici doona jahannamo dhexdeeda maalinta koowaad marka lagu gura ee laga buuxiyo wixii mutaystay cadaabka? Yayna yihiin saddexda qof ee ugu horeeya ee uu Ilaahay yidhi waxaa lagu hurin doonaa naarta? Arrimahaas oo dhan waxayn kaga hadli doonaa oo kaga bogan doonaa muuqaalkeenan maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan ku faahfaahin doonaa oon idinkula wadaagi doonaa naarta iyo xaaladaheeda, si aan isula aragno nolosha ahlu naarka maalinta qiyaame. Waxayna faahfaahin doonaa nolosha halkaas ka jirta iyo waxa dhici doona maalinta koowaad marka naarta la geliyo ahlu naarkii. Waxaynaan uga hadlaynaa arrintan si aan uga fogaano macaasida iyo waxa halkaasina geyn kara. Halkaas haddii aad gashana, Ilaahay haynaga badbaadiye. Ma jiri doonto toobo dhexdeeda la aqbali doono iyo sidoo kale duco dhexdeeda laga aqbali doono. Markaasna wax kastaaba way dhammaadeen, waana la xidhay albaabkii camalka iyo shaqada, waxaana la gaadhay albaabkii xisaabta. Qiyaamuhuna maaha mid fog, haddii aad maanta dhimatana adiga qiyaamahaagii wuu dhacay.
Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii dhinta qiyaamihiisii wuu dhacay, waxaana laydiin seexin doonaa sida aad u seexataan, waxaana laydiin soo saari doonaa sida aad u soo toostaan oo kale. Micnaha dhimashadu waa sida hurdada aan hadda seexanno oo kale. Markaaad seexato ma dareentid saacadaha badan ee aad huruddo, waxayna kula tahay sidii adigoo hadda indhaa isku xidhay oo kale, haddana indhaa kala furay. Qabriguna waa sidaas oo kale. Markaad dhimatana markaba waxaa is arkaysaa adigoo soo toosay oo qiyaamii taagan, mana dareemi doontid taariikhda iyo wakhtiga dheer ee socda. Naartu waa mid ay adag tahay inaan kuu sifeeyo si kastoo aan kuugu tilmaamo. Tilmaamaheeda dhabtaana ma ogaan karna cadaabka halkaas ka jira sida uu yahay. Naarta jahannama maaha sida dabkeenna oo kale mid casaana. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la huriyey oo la shiday naarta iyo cadaabka 1000 sannadood ilaa ay noqotay mid casaana. Micnaha naartu waxay qaadatay 1000 sannadood si ay casaan u noqoto oo keliya. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la huriyey 1000 sanno oo kale ilaa ay noqotay madow, waana mid madow ah sida habeenka mugdiga. Naarta aakhirina waa mid madow ah oo aan iftiimayn sida naarta adduunyada. Dadku marka ay maxsharka joogaan, dadkii gaalada ahaa waxay halkaas taagnaan doonaan maalin u dhiganta 50,000 oo sano. 50,000 oo sano ayay ku taagnaan doonaan lugahooda. Wakhtigaasna ma cuni doonaan wax cunitaana, mana cabbi doonaan wax cabbitaana, waxaana qabanaya gaajo iyo haraad aad u daran. Intaa kadib waxaa loo leexin doonaa naarta, waxayna ka cabbi doonaan il aad loo kululeeyey oo ay adag tahay inay cabbaan oo ay liqaan, sida uu Ilaahay yidhi: tusqaa min caynin aaniyah. Naartu waxay leedahay 7 albaab, qaarba qaarka kale ayay kasii hooseeyaan, waxayna kala yihiin naarta jahannama, naarta lada, naarta xudama, naarta saqar, naarta jaxiima, naarta saciira iyo naarta haawiya. Naartuna waa meelaan haddii aad gashaan lagaa ogolaanayn baryo iyo inaad cudurdaar ka bixiso wixii aad hore u soo gashay aad ku mutaysatay cadaabka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dadka ugu horreeya ee naarta geli doona waa nin shahiiday, nin qur-aan akhriyey iyo nin wax bixiyey. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabteen hadalkan aan idiin sheegay hadda. Qof shahiiday iyo qof qur-aan akhriyey iyo qof wax bixiyey ayaa loogu horgelin doonaa cadaabka qiyaamaha. Dadkan sidee baa loo cadaabayaa? Waxay ahayd inay joogaan jannada, laakiin waan kuu sharxi doonaa sida dadkan sameeyey waxa wanaagsan ay naar ku mutaysteen, si aad si fiican ugu fahanto arrinta. Ninka dagaalamay ee shahiiday maalinta qiyaamaha Ilaahay ayaa lasoo hor istaajin doonaa. Ilaahayna wuxuu xasuusin doonaa nimcooyinkii uu ninkan siiyey, isna wuu aqoonsan doonaa, wuu ka markhaati kici doonaa nimcooyinkaas. Intaa kadib Ilaahay ayaa weydiinaya, maxaad ugu camal fashay oo aad ku qabatay nimcooyinkaas? Wuxuuna ku jawaabayaa ninkaasi, Ilaahayow adiga dartaa ayaan ugu jihaaday ilaa aan dhintay oo aan ka shahiiday. Markaasuu Ilaahay ugu jawaabayaa uu ka odhanayaa, been ayaad sheegtay, laakiin waxaad u dagaalantay si lagu yidhaahdo waa geesi, waana lagu yidhi hadalkaas. Waxaana la amrayaa malaa'igtii inay kaxeeyaan, waana la jiidayaa ilaa naarta lagu tuuro. Qofka labaad ee ugu horreeya ee naarta geli doonana waa mid qur-aan akhriyey. Waa loo yeedhayaa maalinta qiyaamo, Ilaahayna wuxuu xasuusin doonaa nimcooyinkii uu siiyey ninkan. Markaasuu Alla weydiinayaa, maxaad ku qabatay nimcooyinkaas? Wuxuuna ku jawaabi doonaa uu Ilaahay ka odhan doonaa, Ilaahayow waxaan bartay qur-aankaagii, dadkana waan sii baray oo waan u sii dhigay. Markaasaa lagu odhanayaa, been ayaad sheegtay, waxa sidan u samaysay si lagu yidhaahdo waxaad tahay qaari, waana lagu yidhi hadalkaas inta aad adduunyada joogtay. Waxaana la jiidi doonaa dhulka ilaa naarta lagu tuuro. Qofka saddexaad ee naarta lagu hurinayaana waa qof wax bixiyey, waana mid wax u bixiyey si ay dadku u arkaan. Umanuu sadaqaysanayn ninkani, waxaanuu sadaqaysanaya Ilaahay dartii, waxaanoo dhanna wuxuu u sameeyey si loo yidhaahdo waa deeqsi. Maalinta qiyaamo kaasina Alla ayuu u imanayaa, waxaana la xasuusinayaa nimcooyinkii uu Ilaahay u galay, waxaana lagu odhanayaa, maxaad nimcooyinkaas ku qabatay? Wuxuuna ku jawaabayaa, Ilaahayow ma jira albaab ka mida albaabada khayrka ilaa waxayaan kula baxay oo aan ku bixiyey. Markaas ayaa lagu odhanayaa, been ayaad sheegtay, waxaa sidan u samaysay keliya si lagu yidhaahdo waa faxal iyo waa deeqsi, waana lagu yidhi hadalkaas inta aad adduunyada joogtay. Waxaana la amrayaa in la jiido, waxaana lagu tuurayaa naarta. Dadkan ugu horreeya ee naarta lagu shidayaana waxay sameeyeen acmaal wanaagsan, laakiin umay samayn Ilaahay dartii. Sida uu qur-aanku sheegayna Ilaahay wuxuu yidhi, wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Wuxuu yidhi Ilaahay, wejiyaal maalintaas waa qaar dullaysan, way soo shaqeeyeen laakiin waxba kama helayaan shaqooyinkoodii, waxay geli doonaan naar gubanaysa.
Ahlu naarku dabcan marka naarta la geliyo lama gelinayo iyagoo socda oo lugahooda ku socda, laakiin waxaa la gelinayaa iyadoo la jiidayo oo dhulka wejiyadooda lagu jiidayo, sababtoo ah waxay ku xidhxidhan yihiin oo ay ku tigtigan yihiin silsilado naara, waxaana loo jiidayaa oo loo kaxaynaya.
Waad maqasheen. Waxaad ogaataa in adduunka intaad joogto waxaa fiican in Allihii ku uumay aad ka cabsato oo aad samayso waxyaalihii lagu faray. Haddii aad samey wayso, kolle Ilaahay wuu u sheegay ciqaabta aad mudu doonto. Okay, asxaabteeda, waxaan leeyahay Ilaahay ma aragtay meesha ugu wanaagsan Ilaahay hana geeyo. Naartana kolle naar wax loo jeclaysta maahana, inta ummada Ilaahay ha ka badbaadiyo. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay inta hore nala joogtay noo share gareeya.